Marka ugu horeysa waxaa farxad gaar noo ah annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho, inaan wax walba oo isboorti keliya ma ahan, sumcaddii iyo sharafta ee dowladda hoose ee lahayd inaan wax walba oo dowladda hoose ee ku horumarsanaan dib u soo celino inay naga go-an tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Tan labaad, waxaan u mahad celinaa dhalinyaradii isku abaabushay inay hantida danta guud ahayd in la qaadanin ama la dayicin ee gacanta ku qabteen, haddana magaca ay u bixiyeen oo ahaa magaca Banaadir ee isla iyadana ee tahay dowladda hoose. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa siday gacanta ugu qabteen dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hantida danta guud ay isku dhiirigeliyeen inay sumcaddaas aysan lumin. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sidaad kartida lahayd ee loogu baahnaa inaad u qabataan, annagana aa idinka guddoonnay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaana diyaar u nahay naadigan sumcaddii iyo sharaftii uu lahaa inaan dib u soo celin. Horumarkii iyo isboortiga intaa ka joogteenna inuusan wax iska bedelin, inuu intaas kasii fiicnaado maahane. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay dhalinyarada iyo inta ka qayb qaadatayba inaan gacanta ku hayno sidaa ahaan jirteen iyo si ka fiican inaan idiin maamuli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Baha isboortiga gacanta idinku qabtay oo u horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.